بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan caawa waxaan iftitaax iyo horudhaciisa ka bilaabi doonaa kitaabkii Minhaaj Alimaam Annawawi ama Minhaaj Aalibiin. Waxaynu horay uga soo bilownay Safiinatu Naja, kadib waxaynu soo marnay matnigii Alghaaya waltaqriib lialqaadi Abi Shujaac. Kitaabka saddexaadan soo marnay wuxuu ahaa Azubad libni Raslaan. Kitaabka afraadna wuxuu ahaa Cumdat Saalik libni Naqiib, raximahum allahu tacaala jamiican. Silsilada fiqiga shaaficiyada ah ayaa waxaa shan ku oo ku xigi doona kitaabkii Imaamu Nawawi ee Minhaaju Aalibiin. Inta aan kitaabkaa wadno oo dheeraan doono, laga yaabo aan filayo inuu dheeraan doono, waxaan rajaynayaa si koob kooban iyo munaasabaad laba kitaab oo kale inaan aqriyo oo fiqiga shaaficiga ah. Mid waa Altanbiih liAbi Isxaaq Ashiraazi, midna waa Alirshaad liIsmaaciil ibni Lmuqri Alyamaani. Labadaba inaan aqriyo aan isku dayayaa, maadaama ay koobkooban yihiin, si uun namad ama weji wax yar ka duwan silsilada minhaajka iyo furuucdiisa yaryar ahayda Abushujaac iyo Zubad iyo ahaana masaa'ilka qaarkood u soo bandhigaya fiqiga shaaficiga. Kitaabka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waa bidaayada dhabta ah ee fiqhiga muqaaranka ama fiqhiga khilaafiga ah fi lmadhab. Waxaan madhabka shaaficiyada ka baxsanayn ikhtilaafka ka jira iyo qowlka raajixee muctamadka ah si aada u kooban kitaabka ka hadla wey. Kadib kutub kalaa jiri doonta insha allahu tacaala. Haddaba erayada uu isticmaali doono iyo waxyaabaha uu ishaari doono ee tilmaami doono, waxaa lama huraana qofku inuu wax uun fikrad ah ka haysto. Dhinac kale marka laga eego diraasada fiqiga shaaficiga cusuurtii dambe oo dhan, qofkii isagu tisaac iyo tawasuc sii badsanaya maahane minhaajkay ku dhammaataa. Qofkuna hadduu diraasada fiqiga shaaficiga ilaa minhaajka barto, inta kale isagaa iswadi karo. Xilligii gacan haynta iyo hagitaanka inuu dhaafaa la doonayaa marka la yidhaahda ka madhab ahaan. Arrimahaasoo dhan dartood baan masaa'il ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Qaybina muqadimada kitaabkan kaga dhex hadli doonaa oo muqadimada sharaxeedaan ugu tegi doonaa, qaybina muqadimada way ka horeynaysaa. Isku darka labada qaybood waxaan rabaa inaan ka hadla 19 mas'alo ama 19 qadiyadood iyo arrimood oo qofka fikrad guud iyo fikrad ilaa xad soo dhoweynaysa fiqiga shaaficiga iyo isticmaalaadkiisa ilaa xad fikrad inay ka siisa aan ugu talagalay. Masalada koowaad, Imaamu Shaafici maraaxishii iyo heerarkii cilmi ahaan uu soo maray iyo kutubtii uu ka tegay baan wax ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaah. Masalada labaad waxaan tilmaami doonaa mumayizaadka iyo waxyaabaha dheeraadka ah ee mudnaanta gaarka ah siinaya alfiqh shaafici. Masalada saddexaad waxaan ka hadli doonaa Imaamu Shaafici ruwaatu madhabihi, oo waxaan sharxi doonaa ereygaan ugu tegi doona kitaabka alqadiimu waljadiidu baan halkan ku sii horumarin doonaa waxa looga jeedi iyo sida ay kala yihiin, iyo qadiim iyo jadiid yaa wariyey, yaase arday ugu ahaa imaamka raximahu llahu tacaala, maxayse raad ka tageen. Masalada afraad waxaan ka hadli doonaa madhabka shaaficiyadu heerarkii uu soo maray ilaa uu minhaajka ka soo gaaray.
Amaba minhaajka ka dambaysayoo ilaa 1204 hijradu markay ahayd laga soo bilaabo xilligii intaajka fiqhiga Imaamu Shaafici uu la muuqdo uu yeeshay inta la hayo oo hijradu 195 ay ahayd ilaa 1200 laga soo gaaray, muddadaas inta heere uu soo maray iyo tilmaamo muhiim oo uu leeyahay fiqiga Shaaficigu baan wax ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adwaartiisi iyo heerarkaana ilaa shan baan u qaybin doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa masale uu ku tilmaami doono Minhaaj Imaamu Nawawi, muqadimada hordhaca minhaajka, aadna caan uga ah fiqiga Shaaficiga, oo la yidhaahdo ariiqatu alciraaqiyiin wa ariiqatu alkhuraasaaniyiin ama Maraawisa. Maxaa looga jeedaa? Goormay bilaabatay? Yaa caan ku ah? Maxay ku kala duwan yihiin labada ariiqee labada qolaba leeyihiin? Aakhirkiina waa la isu keenay ee yaa isu keenay, maxaase ka dhashay, insha Allahu tacaala. Masalada lixaadeen tilmaami doono, Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala kutubtiisa kala duwan tarjiixaadka masalada markuu rajaxayo ka madhab ahaan marar badan marar baa hadalkiisu iskhilaafaa. Hadday iskhilaafaan, tarjiixa Nawawi kee la qaadanaya? Waxaan masalada toddobaad kaga hadli doonaa masalo ka baxsan oo laakiin Nawawi la xiriirta, oo ah ikhtiyaaraadka Nawawi ee madhabka kutubtiisa meelo aan hayn uu kaga hadlay, muxuu yahay wasankeedu. Masalada sideedaad waxaan kaga hadlayaa kitaabkan minhaajka ah ahmiyaddiisii iyo waxa laga yidhi. Masalada sagaalaad waxaan kaga hadli doonaa qayb culimmada ka mid ah oo adilada minhaajka uruurisay iyo kutubtoodaan tilmaami doonaa. Masalada 10aad waxaan tilmaami doonaa kitaabka minhaajkaa qayb culummada ka mid ahoo nadmi iyo shicir iyo gabay ka dhigay. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa masalada 11aad shuruuxda minhaajka iyo inta ugu muhiimsan inaan tilmaamo oon qeexo. Masalada xigta waxaan ka hadli doonaa shuruuxdaa fara badan ee minhaajka aan tirin doonno oo laga yaabo inay aada u fara badato, waxse aan kaga soo koobno. Keebaa muctamada? Shuruuxda muctamadada ah ee ka madhab ahaan biyo kama dhibcaanka ah waa kuwee? Waxaan ka hadli doonnaa masalada xigtoo inoo dhiibi doontaa labadan sharaxee qamaraynka innaga Soomaalida aan nidhaahno, ama Nihaayat Aljamaal Alramli iyo Tuxfat Bni Xajar Alhaytami, inaan isbarbardhig ku samayno oo bal aan isbarbar dhigno maxay ku kala fiican yihiin, koodeebaase mudnaanta mudan. Masaladii Nawawi oo kaleetaan mar labaad dib ugu noqonaynaa. Culimmada inta rajaxday Ibni Xajar Alhaytami tarjiixaadka kutubtiisu marar bay iskhilaafaan, see baa loo kala hormarinayaa, kee la qaadanaya? Kadib waxaan ka hadli doonaa raggaa a'immadaa kadib iyo shuraaxdaa kadib dabaqad waxaa timid la yidhaahdo asxaabu alxawaashi. Waa kuwama xawaashida muctamadka ana kuweebaa ugu muhiimsan? Iyana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon tilmaami doonaa intaa kadib, muqadimadana u badnaan doona markaan kitaabka guda gallo, mustalaxaadka Imaamu Nawawi, erayada uu adeegsaday ee eray bixintooda, imise jeer buu isticmaalay iyo masaa'ilka la midka. Waxaa kaloon masalada 17aad kaga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo inta Imaamu Nawawi waqiila uu yidhi laakiin raajixoo muctamada, alqiilaat almuctamada ee minhaajka ku timid, tiradoodii iyo meelahay minhaajka kaga jiraan iyo culammada qaar nadmi iyo gabay isugu keenay baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa oo kale masaa'ilka aan qiila ku iman ee minhaajka ku jira ee daciifada filmadhab ah waa imisa, yaase caddeeyey, xaggayse kitaabka kaga jiraanna waan ishaari doonaa. Inkastoon masalo kasta insha Allahu markaan dul istaagno aan tilmaami doonno, aan salkeedii iyo cidda tiri iyo meesha ay ku tiri aan tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Masalada ugu dambaysa waxaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo mustalaxaad guud oo fuqahada shaaficiyadu eraya ay iska isticmaalaan. Maalan hadday alqaadi ku yidhahdaan yaa loo jeedaa? Ashaykhaan haddii la yidhahda yaa loo jeedaa? Alimaam haddii la yidhahda yaa loo jeedaa? Ilaan kutubta sharaxa saa u dhex socoto wa qaala alqaadi un baad arki.
Mar iyadoo taniyaad arki oo waxaad arki wa qaala alqaadiyaani, qaadiyaankan waayo. Waxaan rabnaa inaadan u baahanin inaad kutub ku noqoto yaa yiri iyo aad raadiso ood ogaataa hadday alqaadi yidhahdaan hal nin baa loo jeedaa, alimaam haddii la yidhahdaa hal nin baa loo jeedaa, qaadiyaani haddii la yidhahda labaa loo jeedaa, kii hore maaha laba kala wey. Ashaykhayn haddii la yidhahda cid baa loo jeedaa, ashaarix haddii la yidhahda yaa loo jeedaa. Erayo sidaasoo kaleeto oo fara badan. Shaykhulislaam haddii la yidhahda yaa loo jeedaa, ama si guud fuqahada uga dhaxeeya ama qaarkood gaar ku ah, inahaasaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Waxyaaba arrimaha aan ka hadlayo cumuuman dalabatulfiqhi shaafici bay khuseeyaan, gaar ahaan minhaaju nawaawi ragga dalabada iyo ardayda inay bartaan kadibna ay ka faa'iidaystaan raba ayay u noqonaysaa. Macluumaadka aan soo bandhigi doono 99% waxaad ka helaysaa kutubta soo socota. Kitaabka koowaadi waa kitaabkan la yidhahda Almadkhal ilaa madhabi alimaam ashaafici. Waa risaalo cilmiya oo jaamacad laga qaatay, waxaana qoray nin la yidhahda Doctor Akram Yuusuf Cumar Alqawaasimi, waxaana taqdiim u sameeyey doctorkan faqiiha ah ee reer Suuriya, Doctor Mustafa Saciid Alkhan ama Alkhin, labadaba waa arkay iyagoo loo aqrinayo. Kitaabkani intaasoo dhan ama badankeed waa ka sheekaynayaa, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 634 beej weeye. Kitaabkan waa ka heli kartaa macluumaadka in badan oo ka mid a. Xajmi ahaan kitaabka labeeya isagoo matbuuca ma arag, laakiin netka ayuu ku jiraa isagoo isna ciwaankaasoo kala wata. Waxaa la yidhaahdaa Almadkhal ilaa madhabi alimaam ashaafici. Waxaa qoray nin la yidhahda Fahd Cabdallah Alxubayshi, isagana waa ku faahfaahiyey qaybo badan oo ka mida, laakiin waa ka soo gaaban yahayo dee waraaqaha markii sidoo kale haddii loo daabici lahaa waxaan isleeyahay 130, 120 beej meelahaasuu noqon karaa. Isagana wax badan buu ka sheekeeyey oo masaa'ilkaa la xiriira. Waxaa labadaba ka horreeyey oo meelaha qaarkood marjic u ah ninka la yidhaahdo faqiiha shaaficiga ee xadramiga ahaa Axmed ibni Abi Bakr ibni Sumayt Alcalawi Alxadrami Ashaafici. Risaalo yaroo wuxuu leeyahay la yidhahda Alibtihaaj fii bayaani isilaaxi alminhaaj, iyadana wuu ka heli karaa kolba nuskhadani kutub baa lagu dhex taabacay, gaar ahaan Annajm Alwahaaj Lidamiiri muqadimadiisay ku jirtaa iyadoo kitaabkii oo dhan la soo guuriyey. Meeshan maktabadda hoosaan kollaba geynayaa insha allahu tacaala. Waa waraaqo yaro wuu ka koobiyeysan karaa qofkii raba, macluumaad fara badanna waa ku yaallaan. Waxaa kaloo afreeya kitaab uu leeyahay alfaqiih alcalaamatu alfaqiih isagana yamaaniga ahaa Asayid Axmed Mayqari Shumaylat Alahdal. Ninkii hore wuxuu dhintay 1343 hijradu markay ahayd, ninkan dambena wuxuu dhintay 1390 hijradu markay ahayd. Kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Sullamu lmutacalimi almuxtaaj ilaa macrifati rumuusi alminhaaj. Isagana waa risaalo Najmulwahaajka qaybta koraal horaa lagu soo daabacay. Labadan isku meel baan dhigayaayo, qofkii raba waa ka koobiyeysan karaa ama saddexdanba insha allahu tacaala. Kan laakiin de waa kitaab ay ninkii koobiyeysanaya waxaanun u malayn waa nin wax culus ugu talagalay 600 iyo waxoogay beej inaad kitaab ahaan u dalbataan oo u raadsataan bay ku fiican tahay. Calaa kulli xaal akarka inahaasaan ka soo guurin doonaa. Waxyaabaha qaarkood Tabaqaat alkubraa lishaaficiya ninka la yidhaahdo Ibnu Subki raximah llahu tacaala iyo meelo kale waya waxaa yararkee 1% aan dhannayn waxaan ka soo qaadi doono insha allahu tacaala. Inahaas waa mawduucaan ka hadli doono iyo muqadimaadkan intaa wixii ka sii badan faahfaahinta kutubta iyo maraajicda aada ugu noqon doon kartaan. Kutubtan waxaan isleeyahay ninka faqiiha shaaficiga guud ahaan, gaar ahaan daarisulminhaaj, kutub inuusan waayin oo gacantiisa ka maqnaanin aad uu ugu baahan yahay wey. Haddii uu doonayo weye kitaabka inuu si fiican u barto, aanu noqon marartu laa adri, waan maray oo kitaabka waa la ii akhriyo, waa dul maray, laakiin waxba ka garan maayo, wax weyn ma tarto. Masalada koobaad caawa waxaan isku dayay insha allahu tacaala wakhtiga inta ka laaban afarta mas'ale u horeysa Bal inaan dul maray insha Allahu tacaala. Masalada koobaad, alimaamu Shaafici maraaxiluhu alcilmiyatu wa mu'alafaatuh. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibni Idriis ibni Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Awowgaa koree Shaafica baa loo nisbeeyaa Shaafici markii la leeyahay Ashaaficiy. Nasabkiisu iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan. Isagu waa Mualibi, reer Banilmualib weeye, reer Bani Haashim maaha. Waa qoyskii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam naxnu, oo Bani Haashim buu ka hadlayey, naxnu wa banulmualibi shayun waaxidun, hal shay baan isku nahay, nagamaynan tegin fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Qoyskaas buu ka dhashay. Wuxuu ku dhashay Falastiin buu ku dhashay, Macasqalaan buu ku dhashay mise Ghazuu ku dhashay? Waa laba qowl oo culimmada taariikhdu ay leeyihiin. Culimmada qaar baa yidhi maya, Yaman buu ku dhashay. Qaar waxay yidhahdeen maya, xajka minuu ku dhashay, laakiin waxaa loo badan yahay Gaza inuu ku dhashay raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici wuxuu dhashay hijradu markay 150 ahayd. Waa isla sanadkii uu geeriyooday Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Qaar baa ka sii badiyo, waxay yidhaahdeen maalintii uu geeriyooday buu dhintay, buu dhashay. Laakiin cumuuman intaan hubneen haynaay waa isla sanadkii 150 hijradu ahayd ee Abu Xaniifa dhintay ayuu Shaaficina dhashay raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici isagoo 2 jir ah ayaa Maka la keenay. Makuu ku barbaaray, makuu ku koray. Qur-aanka wuxuu xifdiyey baa la yidhahdaa 7 jirkiisii. 7buu jiray markuu qur-aanka xifdiyey. Kadib Muwaطa'u Limaami Maalik buu xifdiyey isagoo 10 jir ah. Jamaaco badan oo a'immadii cilmiga ahayd oo fuqaha iyo muxadisiin ahayd ayuu ku soo gaaray Maka. Shaykhuhu fi lxadiidna waxaa ugu caansanaa Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llahu tacaala, baa ka mid ah ragga ugu caansan. Shaykhuhu fi lfiqhina faqiihu Makkata wa muftiiha Muslim ibni Khaalid Izinji buu ahaa. Maalinkuu 15 jir Imaamu Shaafici ahaa, shaykhiisii faqiihii Muslim ibni Khaalid ahaa baa imtixaanaaduu ka qaaday kadib ayaa wuxuu yidhi inaad fatwooto waad u fasaxantahay, maanaa macrifadaada iyo aqoontaadu waad fatwoon kartaa. 15 jir buu ahaa. Markaa kadib markuu ka tegey Madiinuu aado, alimaam Malik ibni Anas raximah llahu tacaala ayuu muddo la joogay. Kitaabkiisii uu xifdiyey Muwaa ahaana uu ku soo dul akhriyey, masaa'ilkii iyo riwaayaadkiisii fiqhiga ahaana uu wax badan ka soo faa'iidaystay. Mudduu halkaa ku jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu joogay. Kadib maraaxishii Maka iyo Yaman iyo meelo badan buu marmaray. Dowladdii uu xoogay nimankii ahaa Banilcabaas ee xilligaa xukunka haystay, ninkan oo Yaman tegay oo waxoogayna ka fogay dhulkan buuralaydaana ah, baa qolyo uu xoogay war xumo ka geeyeeno, qolyo war xungee ah baa war bay madax la geeye oo waxaa la yidhi ninkaasi abaabul dowlad gaara inuu samaysto oo uu kacdoon sameeyey abaabul buu wadaa. Halkaasaa laga soo qabtayoo ilaa isagoo maxbuusa Baqdaad la geeyey. Kadibna sheekadii ay been noqotay, la iska daayay raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici haddaba fiqhigiisa, fiqhiga iyo xadiidka a'immadii jamcisay buu ahaa. Maraaxishiisa cilmiga, dalabkii iyo socodkii iyo marka laga soo baxo, marar duurka baadiyuhu aadayo mudduu geeljiraha qabaa'ilka baadiyaha foga ku maqnaa si uu luqadda si fiican uga soo barto. Markii dambena bal qolyahan uu xoogay zuhdiyaadka sheegtay suufiyada ah wuxuu yidhi bal marka halkaana ka wardoono, iyana mudduu jiray. Iyadana wuxuu yidhi laba erey keliyaan ka soo faa'iidaystay muddadii dheereydeen la jirayo. Aakhirkiina meel adag buu ka istaagayo, wuxuu yidhi ninku hadduu gelinka hore bahashaa galo, gelinka dambe doqon buu noqdaa buu yidhi. Nin maskaxdiisu wax u dhiman yahay buu noqdaa baa laga soo guuriyaa. Intaa ka badan kama hadli kara manaaqibtiisa ee kutubta soo socota. Manaaqib alimaam Shaafici waad ka raadsan kartaa, kitaab laba mujalad lagu daabacay, Manaaqib alimaam Shaafici lilimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala, matbuuc wey. Manaaqib Araazi oo laba Raazi weeye manaaqibtaasi.
Midna Abu Mascuud Ar-Raazi, hal mujalad baa lagu daabacay. Midna waa Moxamed ibni Cumar Alfakhr Ar-Raazi, isna hal mujalad baa lagu daabacay. Labada waad ka raadin kartaa. Waxaad ka raadin kartaa oo kaleeto Ibnu Cabdilbar Manaaqib ala'immati alarbaca markuu ka hadlayo kutubu taraajum oo dhanna, dabaqaadka Shaaficiya alkubraa ha noqdo, siyarka Dahabi ha noqdo, tadkiratulxufaadkiisa ha noqdo, ma huba tadkiraha laakiin siyarku intaba waad ka raadin kartaa, iyo kutubtii taraajimta samaysay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Maraaxishiisa cilmiga laba marxalay ahayd. Mid waxaa la yidhahdaa Ciraaqiya, midna waxaa la yidhahdaa Masriya. Marxala alciraaqiya waxay ahayd Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala 195 hijrada laga bilaabo ilaa dhammaadkii 199, intaa marxaladii u dhexaysay wey. Saddex jeer ayuu Imaamu Shaafici tegey. Markii u horreysay uu tegey 195-tii bay ahayd, 2 sanuu joogay. Markii labaadee uu tegey 198-dii buu ku noqday Ciraaq iyo Baqdaad, biluu joogay, wuu ka soo noqday. Laba goorabaa wuxuu ku soo noqonayay Xijaaz. Marka saddexaad 98-dii haddana dhexdeeda 99-kii horteedu ku noqday, aakhirkeediina Masar buu uga wareegay. Marxalada Ciraaqiya haddaba waa la isku qabtaa, saddexda jeerees tegeyba waa la isku qabtaa. Imaamu Shaafici Ciraaq markii u horreysay uu tegey wuxuu ku degay Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani, shaykhu alxanafiyati, oo ay xiriir kala lahaayeen. Maxamed Alxasan Ashaybaani wuxuu ka mid ahaa dalabadii Imaam Abu Xaniifiya, Abu Yuusuf Alqaadi. Kadibna wuxuu u xereeyey Madiina oo dalabadii Imaamu Maalik buu noqday, oo min riwaati lmuwaa dadka Maalik ka wariye weeyo. Riwaayadii Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani can ilimaami Maalik waa matbuuc. Raadkii Xijaaz iyo Imaamu Maalik ku reebayna kutubtiisa waa ka muuqataayo. Haddaad kitaabkiisan Al Aathaar iyo keyrkeed akhrido, waa waxaan nahjiga xanafiyadii hore ma laha. Marka halkaasay iska dugsanayeen. Wuu la joogay xilligaas, isaga gurigiisuu ku degay, isna waa soo dhoweeyey. Doodaa dhex mari jiray. Marka doodihiiba waxay soo guuriyaan dood ka mid a. Waxay leeyihiin maalin bay labadoodu isku qabteen ayuhumaa afqah, Maalikun aw Abu Xaniifa. Shaafici Maalik baa loo tiirinayaa, ninkana Abu Xaniifuu difaacayaa. Xilligaa Shaafici isagu madhab gaara ma yeelanine, gaar uma istaagine, ardadii Maalik iyo madhabkii ahlulxijaaz iyo fiqhulxadiidku difaacaya. Doodii Imaamu Shaafici baa yidhi: "Su'aal baan ku weydiinay, Maxamed Xasanow, si lilaahi igaga jawaab." Wuxuu yidhi: "Ayuhumaa aclamu, saaxibukum aw saaxibuna?" Qur'aanka yaa yaqaan? Ayuhumaa aclamu bilqur'aani, Maalik iyo Abu Xaniifa yaqaan? Xasan baa wuxuu yidhi: "Insaaf, cadaalad baan kugu jawaabaa." Markaasuu yidhi: "Haa, igu jawaab." Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxibukum, saaxiibkiin Maalik baa qur-aanka ka yaqaan." Su'aal kale aan ku weydiiyey sunnada nabiga, saaxiibka Abu Xaniifa saaxiibka Maalik yaa yaqaan? Wuxuu yidhi: "Runta haddaan sheego, Maalik baa ka yaqaan." Wuxuu su'aal kale aan ku weydiinay aqwaashii madaahibtii saxaabada, saaxiibka Abu Xaniifa iyo saaxiibkay Maalik yaa yaqaan? Wuxuu ilaah haddii yaabo saaxiibka Maalik baa yaqaan. Shaafici baa wuxuu faqa ila qiyaas, adiladii oo dhanba qiyaas keliya kaga soo haray, wax soo haray male. Yakunu qiyaasu laa yakunu illa ala hadihi al-ashyaa. Saddexdaa qofkii yaqaana waxooga qiyaastay, fa calaa ayi shayin taqiis. Saddex haddii lagaa yaqaan, maxaad qiyaaskaa ku salayn buuri. Intaasaa laga soo guuriyaa dooda. Kadib wixii dhacay lama sheego, inay intaa ku dhammaatay baaba dhici. Dooda noocaas kale oo cilmiga dhex mari jiray, laakiin keenin. Imaamu Shaafici haddaba xilligaas dood adag baa ka jirtay meesha la yidhahdo Ciraaq, madhabkan xanafiyada oo ijtihaadaad iyo istixsaanaad iyo aaraa u badan, iyo qolyihii fuqahaa'ulxadiid oo alfaadda mooyeen qawaacid kale aan lahayn baa qoorta iskula jiray. Meel fog baa la kala istaagay, ilaa ahlulxadiidku Abu Xaniifa ayba ku dhowaadeen inay gaaleeyaan, qarkay u fuuleen. Haddii aad akhrida kutubta zamanka iyo zamankii ka dambeeyey aathaarta la qoray, Sunna licabdillaahi bn Imaami Axmed markaad akhrido, baabab dheer dheer baa baabulqowli fii Abi Xaniifata ka mida. Ibn Abi Shayba musanafkiisa kuwaasoo abwaab baa ka mida.
Abwaab dheer dheer baa lagaga hadlay ninka calaa kulli xaal, oo kutubta qaar caqiidada in badan la geliyey. Imaamu Shaafici haddaba maadaama qoladan uu ahaa sheekhiisa Maxamed Alxasan iyo rag kalena uu wax badan ka faa'iidaystay oo fuqaha ahaa, madrase madax bannaan buu u bilaabay oo in la istawfiiqiyo oo kutub uu qora xilliga ahayd. Xilligaa kitaabka Alxuja la yidhaahdo oo madhabka qadiimkaa iyo Alrisaala qaybtii hore Ciraaqiyada ahayd xilligaasuu qoray iyo soo noqnoqodkii ku xigay. Marxaladaasay ahayd. Marxalada Ciraaqiyada waa marxalada aanu loo bixin doono alqowl alqadiim. Wax allaalay wixii xilligaa uu fatwooday iyo wixii cilmi ahaa ee laga wariyey alqowl alqadiim baa la yidhahdaa, qowlkii hore. Kutubtiisiina kutub alqadiima la yidhaahdaa ama alkutub alciraaqiya. Marxalada labaad marxaladii Masar uu tegey bay ahayd. Marxalada Masar waxay ka bilaabataa awaakhir dhammaadkii 199, waxayna ku dhammaataa 2204-tii oo geeridii imaamka ahayd raxima Allahu tacala, iska muddo 4 sanaa wey iyadana. Marxalada marxalo fahamkiisuna aada u bislaaday, wax badanna fursad u helay inuu dib kutubtii iyo usuushii uu qoray dib ugu noqdo, dib u muraajaceeyey ahayd imaamka raxima Allahu tacaala. Isagoo madhabkiisii sidii yahay buu ijtihaadaadkiisii waxyaaba iska bedelay, kutubtiisiina dib u kala shaandheeyey. Laakiin ardaydii Ciraaq wax kaga xambaartay Masar uma soo raacin. Arday cusub ayuu Masar kula kulmay. Ardayda gaar baan uga hadli doonaa. Walidaalika Imaamu Shaafici raxima Allahu tacaala waxa laalay wixii xilligaa dambe Masar kitaab uu qoro kutubtiisa ugu badana, iyo waxa laalay wixii masaa'il iyo fiqhi uu ka tegeyna oo ardadii reer Masar ay ka wariyeenna alqowl aljadiid iyo almadhab aljadiid baa la yidhahdaa. Ama kutubtiisii almasriya haddii lagu yidhahdo bimacna aljadiid bay ka dhigan tahay, saasaa looga jeedaa. Mualafaadka Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala aan dhowr ka sheega marka. Madhabkiisa qadiimka ah waxaa ka mida kitaabu alxuja iyo alrisaala oo usuululfiqi oo qaybtii hore ah, laakiin lama hayo. Risaaladii usuululfiqigayda hore lama hayo, tii dambuun baa la hayaa masriyada ahayd. Wuxuu kaloo qoray kitaabkiisa Alum, waana kitaab matbuucaho yaalla wey, waana madhabka jadiidka ah. Alrisaalana wuxuu ku tahdiibiyey oo si fiican ugu dhammaystiray marxaladii Masar uu joogay oo jadiidkii wey. Ibtaalu listixsaan kitaab la yidhaahdo, istixsaanka qawaacidda fiqiga xanafiga ah buu naqdinayey. Waxaa ka mid a kitaabkiisa Mukhtalifu alxadiid la yidhaahdo, axaadiida daahirkoodu inuu iskhilaafsan yahay aada moodo iswaafajintooda. Waxaa ka mida kitaabka musnadka ah oy dad dambe ururiyeen kutubtiisa iyo riwaayaadkiisa ka ururiyeenoo isagu aanu qorin. Waxaa ka mida Siyar Alawsaaci, alimaamu Alawsaaci fiqhigiisii Shaam xilligaa haystay iyo arrimaha waxa la xiriira yuu kitaab ka qoray. Wuxuu kitaab ka qoroo kale ikhtilaafu Abi Xaniifata wabni Abi Leyla, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla alfaqiih iyo Abu Xaniifa masaa'ilkay isku khilaafeen. Ikhtilaafu Maalik wa Abi Xaniifa kitaab la yidhahdana wuu qoray, iyo kutub kaloo badan iyo kuwo loo tiiriyo Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala la isku haya isaga inuu qoray, sida Axkaamu lqur'aan iyo kutubta lamidka ah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy oo kale diiwaan matbuuc oo la yidhahda Diiwaan alimaam Shaafici, oo nadmigii iyo shicirkiisii walow uusan aada u badinin haddana munaasabaad kala duwan erayadii uu dhihi jiray lagu soo ururiyey. Waxaa ka mid ah shicirkiisa namaadijtiisa: amadtu mataamicii faaraxtu nafsii faina nafsa maa tamicat tahuunu, wa axyaytu alqanuuca wa kaana maytan fafii xiyaa'ihaa cirdii masuunu, idaa tamacun yaxullu biqalbi cabdin calathu mahaanatun wa calaahu hawnun. Wuxuu leeyahay naftayda damaceedii waan dilay, waayo naftu markastoo ay damac badan tahay dulli badan bay ka mudataa. Waxaa nooleeyey buu ihi qanaacada iyo inuu ku deeqo waxaa Ilaahay ku siiyey. Markaad intaa ay noolaanshaheedana cirdigaaga iyo sharaftaadaa ku badbaadi. Wuxuu ihi qalbiga bini aadamkii haddii uu damac galo dulli baa wejigiisa ka muuqanaya. Manaa dadku ay ku dullaysanayaan waa kii inti lagu yidhaahdo marka dambe xishood iyo yaxyax iyo sariig buu nafta kaa qaadiba. Maruu ardayda iyo alabada la hadlayana wuxuu yidhi: akhii lan tanaala alcilma ila bisittatin, Saunbika can tafsiiliha bibayaani dhakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Lix baad ku gaadhi kartaa waxbarasho dhaba, anaana kuu sheegaya, dhegaysa. Wey dhakaa'un, qof fahmaloo maskax furan inaad tahayoo aadan qof beliidoo madax adag ahayn. Wa xirsun, dadaal badan inaad muujiso oo nin jecel cilmigii iyo dalabkiisii iyo raadintiisii aad noqoto. Waijtihaadun, inaad aada ugu dadaasho oo daal iyo dhib badan u marto. Wa bulgatun, waxa aad haysataa inuusan maal badanna ku mashquulinin oo waxaad cuntoo calooshaada buuxiya ood ku meel gaadhuun adduunye aad ka raadiso, waxaad cuntood nafta ku celiso maahane adaan wax kale isku mashquulin. Wa suxbatu ustaadin, nin macallin kuu noqdoo diintii yaqaana oo ku hago oo ku irshaadiyey inaad hesho, hadba meesha aad maraysa ku tilmaama. Wa tuulu zamaanin, iyo waqti dheer cilmiga inaad ku dhex jirto, maalin iyo laba iyo sanad baan kusoo gabagabay inaad dhihin macallinow maantaan ka raacay wiilka cashirka adhige awal iyo aakhir binaad u dhigtaan rabaa. Hadday noqoto qur'aan awal iyo aakhir maalin lagu bartay laguma barto. Xikamkiisa waxaa ka mid aha way sida ay tahay waa Abulcitaahiya u guuriyey raximah llahu tacaala: laa khayra fii xashwi lkalaami ida htadayta ilaa cuyuunih, wasamtu ajmalu bilfataa min mantiqin fii gayri xiinih, wa cala alfataa litibaacihi sinatun taluuxu calaa jabiinih. Wuxuu leeyahay hadal badan inta murtida ah haddii aad sheegto hadal badan macno ma laha, ku dardar iyo wadwad iyo wadwad waxna kuma laha inta murtidiisa ah haddaad hesho. Qof ninka dhallinyarada ah aamuska uga fiican inuu hadla meel aan ku habboonayn. Hadalkaagu saad u aamusan tahay, hadalkaagu unba ama kor kuu qaada ama hoos kuu dhiga. Wakain taraa min saamitin laka mucjabin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Ninba aamusanoo saad ninkan kuula qiimo badan yahay inbuu mar hadli, hadalkaa ama waad kusii jeclaan ama waxaad dhihi Allah kan waxaa weeye iska daa, alaana aana liabi xaniifata an yamudda rijlayhi kaluu noqon. Marka wasamtu ajmalu bilfataa min mantiqin fii gayri xiini. Qofkana dabeecadda uu leeyahay wuxuu leeyahay astaamo wejigiisa ka muuqanaya. Haddaad bakhayl tahay waa lagaa dheehan karaa wejigaaga adoon wax bixinba la gaarin. Haddaad fulay tahay waa lagaa dheehan karaa. Haddii aad caqli badan tahay waa lagaa dheehan karaa. Haddaad dulqaad badan tahay, haddaad dabci xun tahay, astaamo muujinayaa jira oo qofka markii la arko. Walidaalika Imaamu Shaafici ragga firaasada noocaasa ku fiican buu ahaayo. Waxaa la sheegaa maalin bay nin soo martiyeen. Markay saa u soo martiyeen ay soo ag istaageen buu ninkiibuu fiiriyey. Fadhiistaa la yidhi. Markay fadhiistaan buu yidhi, haddii dadka markaa isha geliyo aan waxgarashadeeda leeyahay, ninkan waa bakhayl. Ninkii baa fadhiista yidhi, gogol buu u dhigay, biyuu u keenay. Waxaa la yidhi Shaafici ninkii biyuu inoo keenay, neef xooluhu soo qabtay adhigoo markaasuu gowracay. Waxaa la ninkii neef adhigu gowracay day. Wuxuu yidhi ninkii aragtidaydii waxba iskama bedelin, bal suga. Hilibkii baa la keenay. Waxaa la yidhi haye cuna buu yidhi hilibka. Waxaa la yidhi Shaafici maanta way kaa jajabanta, balukaadu yidhi nimanyo. Markii hilibkii la dhammaystay halla kaca la yidhi wii lacagta iska bixiya. Wuxuu yidhi xoolaha rag baad cunteene show neefka si u gadmuu garan lahaa ninkani. Wuxuu yidhi xoola rag baa idinku maqane, lacagtiisii halkaa dhiga idinkaa cunay. Waxaa idin yidhi ninka horta wixii soo baxay, waxaa idiin sheegay waa ka soo baxay sooma. Saasay sheegaan. Imaamu Shaafici shicirka ma badin jirin, wuu iska ilaalin jiray. Wuxuu dhihi jiray walowla shicru bilculamaa'i yusri lakuntu alyawma ashcara min labiidi. Shicirku culummada sharaftooda hadduusan meel kaga dhacaynin, labiid anaa ka shicir badnaan lahaa. Ayib, labiid waa kee? Ya labiidkii mucallaqaadka ku jiray weeye. Sax, su-aashaa sax weeye. Hay adiga mucallaqadiisu maxay ka bilaabanaysa? Haye, Min ummi awfa dimnatan lam tukallimii bixawmaanati daraaji falmutatallimi. Miya mubta haye. Ayib, soo raadiya, waa idiin soo noqonaya. Waxaan uga jeedaa Labiidkaasoo shucarada mashhuurka ka mid ahaa, asxaabu almucallaqaat, wuxuu leeyahay shicir anaa ka aqaana, laakiin shicirku Ilaahay baa yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina. In yar baa laga soo reebay. Shicirkuu kula taraari karaa iyo gabaygu marar badan buu qofka la taraaraa. Marka inuu la taraaraiyo sharaf culimo ma aha buu yihi shaacir inaad noqoto. Kolba zamankaa iyo darafkaa uu joogay buu ka hadlayaa imaamku raximah allahu tacaala. Oo xilligaa de waxaa jiray shucaro badan, xilligay bilaabatay bay ahayd aakhirkii Bani Umaya shicirka in lagu tuugsado oo umarada inta loogu dhowaado lagu ammaano xoola lagaga raadsado. Mawta cafat idiyaaru maxaluhaa famuqaamuha biminan ta'abada qawluhaa famirjaamuha famadaaficu rayaani curiya rasmuha. Haye, ayib, ka soco. Masalada labaad inaga gudbayay taa waxaa weeye miizaat ama mumayizaat lmadhab ashaafici. Madhabka shaaficiyadu waxaanu qabnaa madaahibta kale ta'wiinka iyo takwiinka iyo ta'siiska marka la yidhaahdo, madaahibta kale waxyaabo aynan lahayn buu leeyahay, waxbuu dheer yahay, waxuu mudnaan badan kaga yeeshana waa leeyahay. Walidaalika rag badan oo mucaasiriinta ahaa oon iyagu madaahibtaba ahayn oo taqliidka iyo madaahib in la raaca diidi jiray, yaa nin walba wuxuu leeyahay haddaan cid taqliidinayo Imaamu Shaafici baan taqliidin lahaa, sida Axmed Shaakir raxmatullaahi calayhi iyo rag kaleba ay leeyihiin. Saa darteed waxyaabo badan oo mudnaan uu leeyahay, macnaheedu 100% dhinac walba waa ka fiican yahay madaahibta kale ma aha, laakiin asaasiyaad waaweyn oo uu madaahibta kaga qiimo badan yahay baa jira. Masalada koobaad mumayizaadkaas waxaan ka sheegayaa laba saddex aan ka gaaro. Aljamcu bayna alfiqhi waalxadiid. Madaahibtii ka horreysay ee madhab alxanafi iyo madhab almaaliki, istidlaalka nusuusta iyo axaadiistu waa kaga yar yahay markii madhabka shaaficiyada la yimaado. Aqyisada iyo qiyaaska aada ugu badan, halka fiqhi shaafici istidlaalka nusuusta iyo axaadiista aada uu ugu badan yahay. Sababtana waxay ahayd Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madrasadii Xijaaz ee Imaamu Maalik iyo madrasadii Ciraaq oo Moxamed ibn Xasan Ashaybaani uu la kulmay ayuu labadaba isu geeyey. Tanna nusuusteediibuu qaatay, tan kalena intii aqiisadeeda aan nusuusta ka hor imanayn buu qaatay. Walidaalika kutubta haddii aad aragto waxaa la yidhahdaa markii masaa'ilka la yimaado istidlaal iyo nusuus markay timaadana shaaficiyadaa baac dheer. Markii masaladu daliil gaara aynan lahaynoo aqiise iyo qiyaas iyo istixsaanaad ay timaadana xanafiyadaa waxoogay baac dheer oo baabkaa baabkoodii waay. Saa darteed in qawaaciddii fiqiga iyo cilmigiisa ahayd iyo tacliilaadka iyo nusuustii la isu keeno waa miise u dheeryahay madaahibta kale. Madrasadii Ciraaq ee ka horreysayna madrasa alaaraa'iya la dhihi jiray, madaarista kalena madrasa nasiya la dhihi jiray. Laakiin jamcigaa labadaba uu jamciyey imaamku raximah allahu tacaala waa miise madhabka shaaficiga uu dheeryahay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan oo xanaabiladuna sowsaas ma aha. Markii saa la yidhaahdo shaaficiyadu horta dood bay ka qabtaa xanaabiladu madhab ka madax bannaan inuu yahay, ee waxay leeyihiin wej min wujuuhi shaaficiya wey bay leeyihiin. Dhinac kale marka laga eego xadiidkay uga badnaanshaha xadiidka way la wadaagtaa, laakiin qawaaciddan kale ee aan fiqhiga ahee qiyaaska iyo la xiriira shaaficiyada wax badan kaga horeysa. Inta ay masaa'ilka saasa khilaafaanna waa kooban tahayba. Walidaalika a'imadii ikhtilaafu lfuqahaa qortay qayb baa xanaabilada ka tegey, sida Abu Jacfar Aabari, Ibn Jariir Aabari oo kaleeto, ilaa la yidhahda mas'aladaasaa buu dhintay.
Baqdaad buu joogo, ikhtilaafu lfuqaha intuu qoray buu Imaamu Axmed ka tegay yidhaahdaan. Xanaabiladii baa xanaaqdo, intay ku soo buuqeen bay tawaadiya wax la dhaceen, nabar baa xiniinyaha kaga dhacay, nabarkiibaa bararoos u dhintay baa la yidhahdaa. Ibnu Xazm, Ibnu Rushdin, Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid, ikhtilaafka fuqahada uu ka sheekaynayo waa un saddexda madhabood ee kale. Madaahibtii hore iyo markii qudaada laga sheekaynayo, waxa siraac iyo tartanku inta badan ka dhaxeeyey labay ahaayeen. Madhabu Imaam Maalik isagu Maqrib alcarabi buu la go'ay iyo Andalus, dhulkaasuu la go'ay oo aag buu xirtay. Inta kale waxay isku haystay Xanafiye iyo Shaaficiyay ahaayeen, qadhaa un isku hayn jiray. Xanaabiladu hadday dowlad leedahayo haddaa da'yarteeni rijaalu Axmed wada noqdeen. Ka soco. Miisada labaad ee madhabku leeyahay quwat lkhidma. Madhabkan inta loo khidmeeyey fiqhan wa xadiian, madhab loo khidmeeyey ma jiro markii majmuuca la isku wada daro. Culimo badan ba aad madhabkan taxriirkiisa iyo kala shaandhayntiisa iyo aad baa looga shaqeeyey. Gacanta ugu badan iyo fadliga ugu badanna masaa'ilka khidmada qaybta ugu badan Imaamu Lbayhaqi baa iska leh. Asunan alkubraa wasunan asughraa iyo macrifatu sunani walaathaar can alimaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala, khadamaad kutubta uu sameeyey ilaa Abulmacaali Aljuwayni uu yidhaahdo: lishaaficiyi fadlu calaa kuli shaaficiyin ila albayhaqiyi faina lahu fadlan cala shaaficiy. Imaamu Shaafici cid kastoo madhabka abaal buu ku leeyahay, Bayhaqi maahane. Bayhaqi baa Shaafici abaal ku leh, oo madhabka wixii dalaa'il, aathaar iyo nusuus noqon lahaayoo dhan buu kitaabu sunan alkubraa iyo macrifatu sunan wal aathaar ku keenay. Halka waa maraajicda ugu waaweyn ee madhabka loo raadiyo. Sawdaalika kutubta shaaficiyada haddaad u noqoto, tartiibka iyo masaa'ilka say u kala horumarinayaan way ka fududahay masalada inaad ka hesho kutubtan kale haddaad u noqoto. Aad iyaga waxaa ugu dayday bacd alabwaab maahane, Xanaabiladu ariiqoodii bay raaceen, laakiin waxaa la barbar dhigay inta badana waa Maalikiyada iyo Xanafiyada. Masalada saddexaad uu dheer yahay, inta mujtahidiinta ee shaaficiyada ka soo dhexbaxday oo shaaficiye say u ahaayeen kadib madax bannaanaaday oo madhab gaara jeexday tira ma laha. Madaahibta kale intaa lama qabaan, sida Ibnu Jariir dheh, Ibnulmundir dheh, Almuzani dheh, Maxamed ibn Nasr Almarwazi dheh, rag badan oo aimada ka mida oo markii dambe xataa Shaafici masaa'ilka ijtihaadka aan taqliidin jirin bay yeesheen, laakiin markooda aimada shaaficiya ruwaatulmadhab shaafici ka mid ahaa. Saddexda arrimoodba waxyaabaha miisaadka uu ka badan yahay ama ku dheer yahay bay ka mid tahay madaahibta kale ka madaahib marka la yidhahdo. Laa yacni hada, taas macnaheedu ma aha masaa'il lagaga xoog badan yahay ama uu isaga mowqifka madhabka ka daciifsan yahay la heli maayo maaha. Masalada saddexaad, ruwaat lmadhab. Madhabkan Imaamu Shaafici yaa wariyey? Waxaan leenahay ruwaadda Imaamu Shaafici madhabkiisa warisay isku darkoodu waa 10. Isku darkooda asaas ahaan 10 wey. Ardaydiisii ma aha, inta madhabkan ka warisay ee asaaniidda kutubtiisa ku warisay. Afarna madhab lqadiim bay wariyaan, lixna almadhab aljadiid bay wariyaan. Afarta almadhab alqadiim warisaay waxaa kow ka ah Alimaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala. Waa ardaydii Imaamu Shaafici xilligii Ciraaq uu joogay, waana ruwaatu madhabi alimaami iyo kutubtiisii xilligii Ciraaq uu joogay. Imaamu Axmedna wuxuu geeriyooday 241-kii, bimacnaa 204-tii buu Imaamu Shaafici dhintay, 37 sanuu noolaa Imaamu Shaafici gadaashi. Imaamu wuxuu dhihi jiray Imaamu Axmed: gacantayadiiyo annaguba waxaan u afduubnayn fuqahada ara'aytiyiinta iyo ara'aytiyiinta reer Ciraaq iyo Xanafiyadaan u afduubnayn ilaa Shaafici noo yimid, Ilaahay baa nagu xoreeyey. Mar kasta u ducayn jiray. Ninka labaad waa ninka la yidhahda Alimaam Abu Thawr Ibraahim ibni Khaalid Ilkalbi, oo ragga fuqahada ka mid ahaa. Markii hore faqiih Xanafi uu ahaa, reer Ciraaqna wuu ahaa, Baqdaad. Markii Imaamu Shaafici yimid buu noqday dadka majliskiisa yimaada iyo darsigiisa. Kadib wuxuu go'aansaday inuu kaa inta uu ka wareego dhinacan isaga wareego, madhabkan kale Shaafici u soo wareego. Sidii buu ku qancay. Ruwaaddii Imaamu Shaafici madhabulqadiimka ah ka wariya ayuu ka mid yahay. Waxaa lala tartansiiyaa Sufyaan Thawri iyo raximah llahu tacala. Imaamu Axmed baa la yidhi: ka waran Abu Thawr? Wuxuu yidhi: acrifuhu bisunnati mundu 50 sana.
50 sanaan aqaano nin sunni oo sunnada difaaco ku taagan baan ku aqaan. Waxaa isagana wuxuu la darajo yahay buu yiri uusan kaba dhicin Sufyaan Thawri iyo ragga lamidka ah. Walidaalika Khatiibu Albaqdaadi fii taariikhi Baghdad wuxuu leeyahay kaana axad athiqaati alma'muuniin wa min ala'immati alaclaami. Kutub buu qoray buu leeyahay jamaca fiiha bayna alfiqhi waalxadiidi. Markii hore alra'yi buu ahaa, markii dambena Shaafici buu noqday, kadibna ruwaatu madhabihi buu ka mid noqday. Wuxuu geeriyooday isagana 240-kii qabla sana, Imaamu Axmed buu hal sanad ka horreeyey. Waxaa saddexeeya markii geerida horraanteeda la yidhaahdo Abu Caliy Alkarabisi Alxuseyn ibni Caliy ibni Yaziid Albaqdaadi, oo Imaamu Shaafici markii hore fuqahada xanafiyada madhabkooda ku tafaquhay ahaa sida Abu Thawr, marka dambena soo wareegay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa lam yatakharaj calaa yaday Shaaficiyi bilciraaqi milu Lxuseyn Alkarabisi. Ninkaasoo kale si fiqiga uga bartay wax uga bartay ma jira Ciraaq raggii joogay. Isagaana wuxuu leeyahay Alisnawi markuu shaaficiyada taraajimtooda ka hadlayo, kitaabka qadiimka ee Shaafici oo mujalad weyn aan arkay oo riwaayati Abi Caliyin Alkarabisi can ilimaami Shaafici ah, ninka ugu badnaa ee madhabkiisa wariyey raggaana ugu dambeeyey ninkaasi 245-tii buu geeriyooday. Ninka afraad ee madhabulqadiim wariyey ugu dambeeyey dhimasho waa ninka la yidhaahdo Alxasan ibni Muxamedin Abu Caliy Azacfaraani, Alxasan ibni Moxamed Azacfaraani ninka la yidhahdo wey, oo 260 hijradu markay ahayd dhintay. Ibnu Xibbaan baa uu tarjameeyey kitaabkiisa Athiqaada, wuxuu leeyahay kaana raawiyan lishaafici, Shaafici buu aad wax uga warin jiray. Axmed iyo Abu Thawrna Shaafici markay yimaadaan cashirkiisa joogaan, ninka kitaabka hayee Shaafici ku dul akhriya Xasan Izacfaraani buu ahaan jiray. Imaamu Lmaawardi oo aimada shaaficiyada ka midana wuxuu leeyahay ahbatu ruwaati alqadiimi, madhabka qadiimka ragga wariya ninka ugu hiqaysan ee warkiisa loogu kalsoon yahay Xasan ibn Maxamed Izacfaraani wey. Afartaasi waa afarta fii qowlin qadiimin haddii la yidhaahdo nimanka soo wariyey nimankaas wey. Afartaa mid kamida soo wariyey, waxaana ugu badan Alxasan Azacfaraani iyo Alxuseyn Alkarabisi, labadaasaa ugu badan waxa madhabka qadiimkaa soo wariya. Imaamu Axmed iyo Abu Thawrna waa laga wariyaa. Amaa madhabka jadiidka ah ee Masar ahaa isagana lix nin wey waxa ugu muhiimsan ee wariya riwaayada leh. Nin waxaa la yidhaahdaa Yuusuf ibnu Yaxya Abu Yacquub Albuwayti, reer Masaroo faqiihu ahaa. Ninkaasi xataa ardadii Shaafici baa waxay leeyihiin kaana lahu min ashaaficiyi manzilatun, Shaafici ragga ugu dhow buu ka mid ahaa, agtiisa qiimo gaaruu ku lahaa. Markii mas'ale la weydiiyo majliska la fadhiya, Abu Yacquub weydiiyuu dhihi jiray. Marka la weydiiyo uu ka jawaabo, sida uu yidhi baan la qabaa buu dhihi jiray. Haddii dowladdu mararka qaarkood dowladda cid ka socotaa dhihi jirtay xafiiska dowladdaa lagaa rabaa iyo maamulka, wuxuu dhihi jiray Abu Yacquubow orod aad, aniga ninkana imatalee isaga usoo sheegu dhihi jiray, waxaad iga rabtaan, waxaad i weydiin lahaydeenna isaga weydiiya. Halkaasuu ka joogi jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi baa taraajimtooda muqadimada Almajmuuc markuu kaga hadlaya wuxuu leeyahay Abu Yacquub Albuwayti ajalu min Almuzani warabiici Almuraadi. Ragga labadaas waa laba nin oo ruwaadda ka soo socota ka mida, Muzani iyo Rabiic Almuraadi. Rabiic Almuraadi iyo Rabiici waxaa jira Jiizi. Rabiic Almuraadi waan arki doonaa, waa ninka ugu badan ee kutubta Shaafici wariye. Labadaba isagaa ka faqiisanaay oo ka mansilo weynaa buu yidhi. Laakiin wuxuu dhintay isaguna 231-dii buu dhintay bacda Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Ninka labaadee wariyaay waa nin shuyuukhulimaami Muslim ka mid oo Xarmalata ibni Yaxya Tujiibi Almasri la yidhahdo, Xarmalata bni Yaxya bni Cabdillaahi bni Xamralata bni Cimraan Atujiibi, axadu xufaadi alxadiidi weeye. Shuyuukhu Muslim buuna ka mid yahay, aad uga wariya fii saxiixihi, waana kibaaru ruwaati madhabi Shaaficiyi aljadiid buu ka mid yahay. Abu Isxaaq Ashiraazi markii tabaqaatu shaaficiyada uu ka hadlaya wuxuu leeyahay kaana xaafidan lilxadiidi wasanafa almabsuuta walmukhtasar. Kitaab Almabsuut iyo kitaab Almukhtasar la yihahdo fi lfiqi Shaafici ka alifay. Ibnu Yunus fii taariikhi Misr markuu ka hadlayana waxa uu ku leeyahay kaana aclama annaasi bixadiidi ibni Wahbin. Marka Ashhab oo raggii Maalik Madhabkiisa xambaarsanaa ka mid ahaa baa intuu fiiriyey ninka la yidhaahdo Xarmala wuxuu yidhi: haadaa khayru ahli lmasjidi, masaajidka dadka jooga ninka u khayr badan ninkaa wey. 243 iyo 244 midkood hijradu markay ahayd ayuu geeriyooday. Ninka saddexaad Alrabiic aljiizi wey, Alrabiic ibni Sulaymaan ibni Daawuud iljiizi. Ninkaasu isna reer Masar ahaa, waxoogay jiis buu ahaa, nin jiisoo yar dhuti u ahaan jiray. Raggii Shaafici saxaabtiisa ahayee ka warin jiray buuna ka mid ahaa. 256dii buu isna geeriyooday. Ninka afraadi wuxuu ahaa Ismaaciil ibni Yaxya Almuzani, ninka mukhtasarka Mukhtasarulmuzani la yidhahday aad shaaficiyadu ay u sharxaan iskale. Shaafici buu ninka aad waxuga wariyey. Waxaa la dhihi jiray khuluqun min akhlaaqi Shaafici, dhaqankiisu dabiicad dabiicadihii Shaafici ka mida weeye. Abu Isxaaq Ashiraazi baa wuxuu leeyahay awalu asxaabi Shaafici wey, nin caalim oo mujtahidana waa ahaa. Markii dambena madhab gaar uu yeeshay. Shaafici marar la weydiiye Musani ka waranna wuxuu yidhi: naasiru madhabi, madhabkayga ninka u gargaara ee difaacaya ninkan wey. Wuxuu geeriyooday raximah llahu tacaala 264 hijradu markay ahayd buu geeriyooday. Ninka shanaadi waa ninka la yidhaha Yunus ibni Cabdillah cala Asadafi, oo isagana aimada reer Masar ka mid ahaa, ragga ruwaadda sixaaxa laga wariyana ka mida. Isna isla xilligaasuu dhintay, 264tii ayuu dhintay. Ninkaasi aimada fuqahadu ka mid ahaa. Taxaawi baa ka sheekaynaya, wuxuu leey kaana daa caqlin, nin caqli badan buu ahaa. Imaamu Shaaficina aqwaal gariibuu ka wariyey. Cilmigana Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay ri'aasat lcilmi fii Misr isagay markii dambe isugu ururto, isugu tagtay. Ayaamu nnaasi fiqhiga iyo xadiidka iyo cilmiga ninka la yidhahdo reer Masar yaa u cilmi badan haddii la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray Yunis ibn Cabdillah ala Sadafi ayaa cilmi badan. Ninka shanaad lixaadi ee ugu dambeeyaay waa Arabiic ibni Sulaymaan ibni Cabdiljabaar Almuraadi. Muadin buu ka ahaa masaajidka Imaamu Shaafici joogi jiray, isagaana khaadim Shaafici u ahaa, weysada u qaadi jiray, ninka weysada u qaadi jiray isagu ahaa. Kutubtiisii oo dhanna ninka markii uu geeriyooday gacantiisa ay gashay isagu ahaa. Isxaaq Shiraazi baa wuxuu leeyahay kutubu Shaafici Arabiicu Muraadi baa laga wariyaa. Shaaficina wuxuu yidhi: alrabiicu raawiyati, kutubtaydiiyo cilmigayga ninka warin doona ee riwaaye ahaan loogu iman doona Alrabiicu Lmuraadi wey. Imaamu Dahabi isagu wuxuu leeyahay kaana arabiicu acrafa bilxadiidi min almuzani. Muzani iyo Rabiic Almuraadi haddii xadiidka la isbarbardhiga, Rabiic baa ka yaqiinay. Wa kaana almuzaniyu acrafa bilfiqhi minhu bikaiirin, Muzanina fiqhiyo istinbaadku kaga fiicnaa. Kan haddaad aragta waxaad dhihi xadiid waxaan ahayn bashow ma yaqaana Rabiica. Kan kale haddaad aragtana fiqhi mooyaan show xadiid waxoogaa baxsanaa isdhihi buu leeyahay raximah llahu tacaala. Shaafici mar kale waxaa laga wariyaa axfadu asxaabi Alrabiicu Almuraadi wey, ninka riwaayaadkayga u xifdi badan asxaabtayda ninkaas wey. Madhabka Shaafici kutubtii ninka dhaxlay aadna looga wariyey, asaaniidda inta badanna ay gashana Arabiicu Almuraadi weeye raximah llahu tacaala. Talaamiidda Imaamu Shaafici lahaa madhabkiisa aad bay ugu nusreeyeen, aadna waa ugu gargaareen, wakhti badanna waa ku bixiyeen. Waxaan filayaa mas'ala raabica kama gaaro oo ka hadalkeedu intii aan soo hadlayay in la eg buu u baahan yahay. Marka caawa halkaasaan isaga daynaya insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaan ka hadlayaa shanta dowr oo fiqiga Shaaficigu isbedelada uu soo maray. Intaa dhexdeedana waxaad ku arki doontaan minhaajka sida uu ku yimid, irshaadku sida uu ku yimid, kutubta ay ka soo jeedaan, inta kala shaandhayn dhacday. Insha Allahu tacala habeen dambe isaga iman doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.